Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo si weyn uga horyimid tallaabooyin xukuumadda Cirro ay doonaysa in hubka dhigis loogu sameeyo beelahan. Xogo laga helayo warqad uu soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha ee gaaray maalin ka hore deegaanka Xariirada, beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa si weyn uga horyimid tallaabooyin sida xogta lagu helayo. Beesha Ciise ayaa marka hore si weyn uga hortimid tallaabooyinkan hubka dhigidda lagu sheegay ee hubka looga dhigayo, iyadoo beesha Ciise ay tilmaamtay inaysan jirin markaasi isku halayn amni oo guud oo deegaanadaasi, iyo sidoo kale in xilligan aysan jirin tallaabooyin ay hubka ku dhigayaan oo muujinaya go'aanada iyo sidoo kale qorshaha hubka dhigidda loo cuskanayo ee la tilmaamay arrimo lagu eedeeyey oo ay qeyb ka tahay halis amni iyo sidoo kale tallaabooyin kale iyo eedo ku aadana arrin lagu tilmaamay in dowladda ay gadaal ka riixayaan iyo tallaabooyin kale. Beesha Ciise oo si weyn uga hortimida go'aanadaasi, sidoo kalena ku dhawaaqday in deegaanadeeda aysan jirin wax hubka dhigidda sida xogta lagu heliyo. Sidoo kale xogo la helayo xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshe hubka dhigidda xukuumadda Cirro ay dooneysay, taasi oo muddo toddobaadyaa soconaysay sida xogaha lagu helayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan ay jiraan tallaabooyin adag oo si weyn beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay u qaadayaan ee ku aadana tallaabooyin ay kaga hor yimaadeen hubka dhigiddan xukuumadda Cirro ay dooneyso, xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaallo adag ay ka taagnaayeen deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada bariga gobolka Salal, gaar ahaana deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanada kaag dhow ee halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey qorshahan loo cuskanayo hubka dhigidda, eedeymo hor leh oo loo jeediyey beelaha halkaasi iyo sidoo kale tallaabooyin adag ah oo ay ka qaateen mowqifka tallaabooyinka hubka dhigidda. Xogo culus oo laga helaya beesha Ciise oo si weyn markaasi isaga fogeysay eedeymo u imaanaya iyo sidoo kale tallaabooyin kale, iyadoo beesha Ciise si cad u diiday hubka dhigiddan. Xogtooda ayaan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaan jawaab adag oo ay ka bixisay beesha Ciise. Sidoo kale xogo laga helayo xubno ka mid ah beesha Gadabiirsi oo cuskanaya eena gebi ahaanba aysan dhigayna hubka dhigiddan ciidamada beelaha Gadabiirsi, iyagoo tilmaamay in ciidamo madaniya ay leeyihiin beelaha kala duwan ee Somaliland, iyada beesha Gadabiirsan aysan jirin wax gaar ku ah oo ay u dhigayaan hubka dhigiddan sida xogta lagu helayo, sida ay tilmaameen xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi. Kadib tallaabooyin adag oo xilligan uu qaadayo xubno ka mid ah xukuumadda Cirro ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkan arrimaha gudaha ee ka soo saaray go'aano iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka adag ee xilligan ka hor imaanaya qorshaha hubka dhigidda iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada gobolka Awdal iyo Salal iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo si weyn uga hor yimid tallaabooyin iyo qorshe la doonaya hubka dhigidda, iyadoo tallaabooyin ay soo jeediyeen xubno ka mid ah xukuumadda Cirro oo doonayey qorshahan hubka dhigidda ayaa ugu horreyn ku hormaray xubno ka mid ah hoggaanka beelaha Ciise ee gobolka Salal. Xogta ayaa tilmaamaysa in lala wadaagay warqadda ay ku qornayd markaasi eedo culus oo loo jeedinayo in hubka beelaha Ciise ee halkaasi lagu eedeeyey in ay salka ku leeyihiin qorshe dowlado kale ay ku hubeynayaan iyo tallaabooyin kale. Beesha Ciise ayaa si weyn uga carootay sida xogta lagu helayo, iyadoo xubnihii beelaha Ciise marka hore ay tilmaameen in dhammaan eedahaasi ay beesha Ciise daba socdaana qorshe horey isla xukuumadda Cirro ay u diiday go'aano ay horey u soo saartay iyo tallaabooyin kale. Beesha Ciise ayaana si weyn u tilmaamtay in tallaabooyinkan iyo qorshaha xilligan uu yahay mid gebi ahaanba beelaha Ciise aysan aqbali karin, iyadoo go'aan diidma ay kala kulmeen xubnaha sare ee beelaha Ciise kadib go'aanka loo soo jeediyey ee hubka dhigidda sida xogta lagu helayo. Beesha Ciise ayaa gebi ahaanba mowqif adag ee ka istaagtay.
Iyadoo tilmaamtay in dhammaan eedahaasi aysan jirin iyo sidoo kale tallaabooyinkan qorshaha loo qaadayo ee hubka dhigidda. Beesha Ciise ayaa tilmaamtay in dadka deegaanka halkaasi iyo sidoo kale dadka shacabka ee hubka haysta ee beelaha Ciise aysan jirin siyaasad kale oo xilligan ku lug leh marka loo eego difaaca deegaanadaasi, siday hadalka u dhigeen xubnihii beelaha Ciise ee kulanka kula qaatay deegaanka Xariirada xubnihii xukuumadda Cir ee hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Caraba. Xogaha ayaa tilmaamayay in beesha Ciise mowqif adaga ka istaagtay, iyadoo tilmaamtay in dhammaan deegaanadaasi ay difaacayso, sidoo kalena aysan jirin tallaabooyin ah ee markaasi eedaha hubka u dhigi karto, iyadoo dhammaan eedeymaha iyo sidoo kale warqoraalka lasoo bandhigay ay muujinayaan sida beesha Ciise mowqif adag uga istaagtay sida xogta lagu helayo. Sidoo kale qorshahana shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ka mid ah xukuumadda Cir ee doonaya hubka dhigidda ayaa sidoo kale xogo ay tilmaamayaan inay gaareen deegaano ka mid ah gobolka Awdal, iyagoo kulamo la qaatay hoggaanka ciidamada beelaha Gadabiirsi. Wararka ayaa tilmaamaya in muddo ku siman bil warqadii isla wasaaradda arrimaha gudaha ee loo soo bandhigay beesha Gadabiirsi ayaa tilmaamtay in ciidamada madaniga ee beelaha Gadabiirsi in ay jirayaan si la mid ah ciidamada madaniga ee beelaha kale, sida beelaha Habarjeclo iyo beelaha kala duwan oo ay u leeyihiin ciidamo madaniya. Sida xogta lagu helayo shakhsiyaadka ka mid ah mas-uuliyiinta beelaha Gadabiirsi ayaana ee tallaabooyinkan hubka dhigidda ciidamada madaniga diiday, iyagoo tilmaamay in ciidamada madaniga ee beelahaasi ay la mid yihiin beelaha kale, iyadoo qodobkaasi horey si weyn ay ugu doodayeen. Xubnaha ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee hubka dhigiddana diiday ayaa tilmaamayaan in isla xubno ka mid ah xukuumadda ay sheegeen in markii hore lagu amray in deegaanadooda ay difaacdaan, isla iyaga ayaana sheegay in marnaba aysan aqbalin hubka dhigiddan iyo qorshaha soconaya, iyagoo gebi ahaanba diiday tallaabooyinkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in xubnaha u hadlay beesha Gadabiirsi ay tilmaameen isla mas-uuliyiintii xukuumadda ee maalmo ka hor nagu lahaa ayaa inagu leh dhiga hubka, sidaasi maaha wax la aqbalayo, ayuu yiri mid ka mid a hoggaanka ciidamada beelaha Gadabiirsi, sida aan xogta ee ku helnay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in weli xaaladda dagaal ay ka taagan deegaanada ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana bariga deegaanada gobolka Salal, deegaanka Himaal iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow ay weli muujinaysa xiisadda deegaanadaasi. Tallaabooyinka iyo qorshaha hubka dhigidda iyo xoguhu ay tilmaamayaan inay ka hor yimaadeen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyagoo si weyn xoguhu ay tilmaamayaan uu fashilmay qorshahana hubka dhigidda. Xogaha ayaa si toosa u tilmaamaya in xubnaha beelaha Ciise ee arrintani lala wadaagay ay si weyn marka hore uga caroodeen tallaabooyin u muuqanaya eedeymo, taasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba beesha Ciise ay si weyn uga carootay oo ku tilmaamtay inay yihiin eedeymaha loo jeedinaya ee ah in dowlado kale ay soo hubeynayaan iyo in sidoo kale ay markaasi jiraan tallaabooyin kale. Ayay gebi ahaanba beesha Ciise si weyn arrintaasi uga gadooday, iyadoo tilmaamay in xaaladda xilligan iyo eedeymahaasi marnaba aysan beelaha Ciise aysan waxba isa quseyn, iyagoo si weyn uga hor yimid tallaabooyinkaasi. Beesha Ciise ayaa xogtu ay tilmaamaysaa in tallaabooyinkaasi ay si kulul uga hor yimaadeen sida xogta lagu helayay iyo qorshaha la doonayo hubka dhigidda ee xukuumadda Cira, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee lagu magacaabo Cabdulle Maxamed Caraba ay si weyn uga hortimid. Xogta ayaa tilmaamaysa in go'aano horey u soo saaray ay hayeen kuwo iskhilaafsan oo suluug badan ay horey uga muujisay beesha Ciise xilligii soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyadoo tallaabooyinka kale ee hubka dhigidda si cad u diiday beesha Ciise sida xogta lagu helayo. Kadib qorshahan soconayey labadii maalin ee ugu dambeeyey ee ku aadanaa arrimahaasi ayaa xilligani soo baxaya, iyagoo mowqif adag iyo tallaabooyin cad ee si weyn uga soo saaray go'aanada xilligan, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan go'aanada xilligan ee ka taagan arrimahaasi ee gobolka Salal iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee deegaanada gobolka Salal oo ay ka taagan yihiin deegaanada qaar xiisado dagaal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, oo deegaanadaasi dagaalo qaran ay ku dhex mareen maalmihii lasoo dhaafay.
Deegaano ka mid ah gobolka Salal oo weli ay ka jiraan dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale abaabul xooggan oo deegaanadaasi weli ka soconaya maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey deegaanadan gobolka Salal.